Korneel Daawud Abuukar Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay dagaal maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Masagaway isla gobolkan, kaas oo lagu jebiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab kadib markay isku dayeen inay soo damaaciyaan deegaankaas. Halkaas waxaa jab xooggan ku gaarsiiyey ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka. Korneelku waxa uu beeniyey warar been abuur ay baahiyeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay inay dileen Korneel Daa'uud iyo saraakiil kale. Waxa uu sheegay in korneelku uu nabad qabo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu sii baacsado, islamarkaana uu ka saaro dhulka Soomaaliyeed qaybaha ay ka joogaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Awalan waxaan halkan ka salaamaya, awalan waxaan halkan u mahad celinayaa Allihii khaaliq ahaa in abuurtay. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanayaa dad ku dambaabay oo been sheegay oo beentu waxba aysan la ahayn, oo awalba diinta Islaamka been ka sheegi jiray oo ummadda cirdigeeda iyo dhiiggeeda iyo maalkeedaba bannaystay, oon beenna aanan ka xishoonaynin, intaas bannaystana been ma ka xishoonayo, oo baraha bulshada marsiiyey nin Daa'uud Gacmey la yidhaahdo waa dhintay iyo maaragtay dhaawac culusow noqday. Ayaan halkan fariin uga diraya, fariintaas oo ah: cafis ma rabtaan oo dad Ilaahay yaqaan laba maahidiin. Ilaahay ha idinka jiseeyo beenta iyo aad sheegtaan. Nacaybka aad ii qabtaanna waxaan leeyahay muutuu baqaydikum u dhinta. Aniga waa fiyoobahay, waxaana u fiyoobahay biidni Illaahi alkariim, idinka aawadiinan u fiyoobahay. Inta aan noolahayna idinka ayaan idin noolahay inaan idin dhibaateeyo. Qof islaam maan ahay, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, anoo yaraa lay baray, ilaa haddana ayadan aaminsanahay. Allihii ii abuurtay ayaa ii macnaha iga qariyey ajasha aan leeyahay, wakhtigayga ayaana sugayaa. Hooyadeeyaa dadka ii jecele wakhti iiguma dari karto, idinkaa dadka ii necbe wakhtina igama dhimi kartaan. Waan noolahay, mana dhaawacmin, caafimaadaana qabaa. Insha Allahu tacaalaa nasiibaan ba lahaa lahaa haddaan idinka gacantiinna aan ku bixi lahaa, inta kaneeca ay dili laheed oo wax kale ay dili lahaayeen, intaan idinka inaan gacantiinna aan ku baxan ka jeclahay. Nasiibaan ba lahaa lahaa. Duubaa liman qatalhum ow qataluuhu, waa xadiis saxiix ah. Taasaanba inaan gacantiinna ku dhinto Ilaahay ha ii kaso oo nasiibkayga Ilaahay taasa ka dhigo. Haddaad isleedihiin wuu ka cabsanayaa, geeri lagama cabsado. Qof kastoo ruux la gelshay waa dhimanaysaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Laakiin aniga khaasatan Daa'uud Gacmeeyahaan waxaan jeclaa lahay haddiiba aan dhimanayo oo mowdka aan macnaha nafta aan laga aalayn inaan gacantiinna aan ku baxo ayaan jeclahay. Low kaanat idunyaa taduumu ahlaha lakaana khayr lakaana rasuulullahi xaya wa baaqiya.
Dhanka kale, Korneel Daawud Abuukar Cabdi Daawud Gacamey waxa uu sheegay ama baaq u diray dadka ka soo jeeda deegaanada bariga gobol Galgaduud ee ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas uu sheegay in hadda lagu danaysanayo, balse mustaqbalka dhow iyaga lasoo afjari doono.
Inta maaragtay dadka i jecelna waxaan leeyahay waa caafimaad qabaa, ma aanan dhaawacmin, ma aanan dhimanin, been bay sheegayaan, waa cadaawaday ii qabaan. Intaas ayaan leeyahay dadka aan jeclahay. Kuwa maaragtay ku leeyahay awalan, haddii maaragtay Alla ka cabsiga u qoran yahay, Ilaahay ha ka cabsadaan. Haddaysan hadday u qorayna, nasiib xumo Ilaahay nasiib uga dhiga waaye, Allaha ku bixiya beenta ay sheegayaan. Waxaan khaasatan maaragtay dadka beenta sheegayaahu ay maaragtay u badan yihiinoo aniga aan ogahay dad aniga maaragtay ama ehelkayga amba deegaanka ka mida oon dagaaladana aadi karin oo dalka ay ka dhasheen, dadka ay ka dhasheenna wax uma taraan, kuwa ay la jiraanna wax uma taraane, warkaas unbay u soo aruuriyaan. Kuwa hadda meelaha wareejinaya Daa'uud Gacamey waa dhintay ee wejiga uga samaysanaya khawaarijta ay la jiraan, Daa'uud Gacamey waa dhintay, khawaarijta uga shaha cabaya amba wejiga uga samaysanaya, ha yimaadaano. Daa'uud Gacamey waa nool yahay, waa joogyaa. Inay afka maaragtay ugu dilaan maaha, inay maaragtay dagaalada ka soo qayb galaan ugu baaqaa haddii ay aniga i dili karaan.
Deegaanka Masagaway iyo deegaano kale oo dhaca bariga gobolkan, kooxda khawaariijta Al-Shabaab dhowr jeer ayay isku dayday inay soo weerarto, balse waa ay ku jabtay oo waxaa cashar ugu dhigay soo majeystayaasha qaranka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.